Munaasibadan bilan boqoran hanaankeeda dhicitaana si heersaraa loo soo qaabeeyey oo ay ku qalinjabinayeen 204 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Addis Ababa Medical University College, waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, xubno wasiire oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, safiir ku-xigeenka dowladda Itoobiya ee Somaliland, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay qalinjabinta dufcaddii 10aad ee jaamacadda Addis Ababa Medical University College. Ugu horreynba waxaa munaasibadani iba furay gudoomiyaha jaamacadda Addis Ababa Medical University College, Maxamuud Saxardiid Askar.
Waxaa jirta, maadaama aad muxuu ahaa ku soo biirteen bahda caafimaadka maanta, waxaa layidhi xil baa idin saaran, in badan baa laydin soo tabcayey, waalidiintiina ay idinla soo rafaadayeen. Markaa waxaa weeyaan, maadaama aad qalin jabinaysaan maanta, inaad si daacadnimo ah iyo karti iyo hufnaan ay ku jirto iyo aqoonta idin soo baray labadaba aad muxuu ahaa dalkiinna iyo dadkiinnaba ugu adeegtaan.
Geestiisa isna waxaa munaasibadani ka hadlay madaxa hormuudka waxbarashada jaamacadda Addis Ababa, Doctor Axmed Ismaaciil Batuun.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ardayda 204-ta ka kooban ee isugu jira public health oo ka kooban 89 arday, midwifery oo ka kooban 64 arday iyo nursing oo ka kooban 51 arday. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dhankooda iyana waxaa munaasibadani ka hadlay qaar ka mida marti sharaftii lagu soo casuumay.
Waxaan u hambalyaynayaa dadka iskale munaasabaddan maanta quruxda badan oo ah ardayda ka qalin jabisay Addis Ababa University College. Idinkana waxaan idin leeyahay wax khayr qaba Ilaahay ha idinla kulmiyo.
Ilaahay waxaannu idinka rajaynaynaa waalidiintii idin soo tababartay ee halkaa idin soo gaadhsiisay inaanay idinku hangan ee inay idinku farxdo oo heerkay doonayaan aa ku gaadhaan.
Haddaad wax baratay, iskaga bax oo iska jebi qufulka qabiilka.
Ninka mujaahidka ah ee askariga ah ee dalkiisa difaaca ee dabadda u taagan ee naftiisa u huraaya, waxa ku xiga oo iyakuna mujaahidiin noqotay bahda caafimaadka.
Run ahaantii caafimaadku waxa weeye waa halbowlaha, siday Faadimo Sicid sheegtay, maanta la ogaaday inuu yahay nafti huraha koowaad.
And I say to all of you, humbly you, humbly you, humbly you.
Ugu dambayntii munaasibadani waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka iyo agaasimaha tacliinta sare.
Waabaa bariyey bilicsan, arooryo suuban, maalin wacan. Waxaa iga dardaaran ah in aydu ku dayataan haldoorkii wasaaradda caafimaadka idinka horreeyey.
Macallimiintii naftooda u hurtay ee wax u dhigtay ee wax bartay, waxaan leeyahay hambalyo.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa sharaf u ah in ay maanta aragto arday intan la eg oo ku soo biirtay aqoon-yahanka kale ee reer Somaliland.
Gunaanadkii munaasibadani waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.
Jaamacadda Addis Ababa Medical College oo ku soo biirisay waddanka Somaliland waxbarasho qiimo leh oo ah taad wada sheegteen ee ah mudnaanta koowaad leh ee caafimaadka qaybihiisa kala duwana, oo runtii baahida dalka taallee farsamo ka kowa. Sidaa la sheegayna caafimaadku noqday maanta naftoodayaasha labaad marka laga reebo ciidamada qaranka ee
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.